Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daafuray shirka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee 2020-2024 oo ay ku shaqeyn doonto dowladda, kaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha munaasabadan daafurka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in qorshahani ay qayb ay ka yihiin sidii looga hortegi lahaa fatahaadaha webiyada dalka.
Allah mahad leh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu imaanno, inaan munaasabaddan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, oo ah qorsho 5 sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebtembar sanadkan. 5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay'adaha tayadhowrka, si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale, si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay'adaha ku shaqada leh oo ay ugu horreyso Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee hadda na hor yaalla oo aan haysanno buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududeynta iyo xoojinta geedi socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay, ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba jooga oo xiriir ah loo qabto, waxaa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambeysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga shaqada isdaba joogga ah waxay leedahay miro dhal la taaban karo. Waxaan rajaynayaa in maalin maalinta ka dambaysa aynu gaari doonno guulo taariikhi ah, kuwaasoo Soomaaliya ku soo celin doona booskii ay caalamka ku lahaan jirtay.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo asna madasha munaasabadan hadal kooban ka jeediyey ayaa yidhi:
Ugu horreyn, farxad weyn bay inoo tahay maanta inaynu u dabaaldegayno ama soo bandhigayno, daah furayno qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, ku dhowaad sanadkii saddexaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhuna hormuudka inoogu ahaa. Qorshahani wuxuu saldhig u yahay dhowr shay iyo waxqabad oo waaweyn oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ay ka soo shaqaynaysay. Kasokow dhinacyada kale ee kala duwan ee ballaadhan ee qorshuhu 2020 ilaa 2024 ee ku talagalka uu dhigayo, waxa uu ka kooban yahay dhowr waaxood oo waaweyn oo saldhig u ah tubaha horumarinta qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay, ee dhaqaalaha iyo dubahabeynta ballaadhan ee aynu ku samaynay, amniga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda loo dhan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah.
Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinnaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa.
Deeq Macalin Jino Jeki, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.